Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqideyno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo sheegtay inay heleen lidka hubka diyaaradaha daroonta, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, halka Iiraanna ay sii wado burburinta saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Aanse ku bilownay, xubnaha golaha samata bixinta ee Soomaaliya ayaa haatan ka digay ku dhaqanka dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya iyo in dib looga dhaco wakhtigii doorashada, xilli haatan dowladdu ay ku dhawaaqday muddo kororsi hal sano ah, sida uu dhowaan goob fagaaro ah ka sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliya, Injineer Maxamed Maxamuud Bayle, wareysi gaar ah bixiyey ayaa se xusay in marnaba aysan ogolaan doonin dastuurka la ansixiyey ee ugu dambeyn shalay uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay inuu la doonayo keliya muddo kororsi. Bayle ayaa sidoo kale sheegay inay ka digayaan in dalka uu galo xaalad hubanti la-aan ah iyo qalalaase haddii la gaaro 15-ka bisha May, islamarkaana ay dhici weyso doorashada guud ee heshiiska lagu ahaa. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka digaynaa xaaladda hubanti la-aanta ah ee uu dalku sii galayo, iyadoo Soomaaliya maanta ay ka taagan yihiin abaaro, halka sidoo kalena qeybo ka mid a dalka lagu soo duulay," ayuu yidhi afhayeenku. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Dowladda muddaxileedkeeda waxaa aaminsanahay inuu yahay 4 sano, waxaana ay ku eg tahay 15-ka May 2026. Baarlamaankuna haddeer ayuu dhacayaa, wakhtigiisuna waxaa ka haray wax aan dhammeyn hal bil." Waxaa kale uu carabka ku dhuftay in dhibaato kasta oo dhacda uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga loo doortay dalkan loona dhaariyey hogaaminta qaranka. Waxa uu yidhi: "Dalka waxaa ka dhici karaa qalalaase iyo fowdo oo ay dowladdu mas-uuliyaddeedu qaadayso haddii 5-ta May ay dhici weyso doorasho heshiis lagu yahay," ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland ayaa se qaadacay inay ogolaadaan in dastuurkani cusub uu dhaqan galo, waxayna tani keentay xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed marka la eego sida ay wax ku socdaan. Lamase hubo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto natiijada, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu weli ku adkeysanayo go-aankiisa, mucaaradkana ay la soo taagan yihiin diidmo adag. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashooyinka iyo weliba wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Waxaase kaloo sii dheer xaaladda abaareed ee ku dhufatay qeybo ka mid ah dalka. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, TPLF ayaa sheegtay inay heleen nidaam difaac oo ka hortaga diyaaradaha iswada ee daroonta. Sida ka muuqata diyaar garowga ay ku jiraan kooxda TPLF, waxyaabaha ugu badan ee sanadkani ay iska dhisayaan islamarkaana la gola tegayaan waxaa qeyb ka ah ka hortaga dhanka diyaaradaha daroonta oo ay Itoobiya aada u horumarisay isuguna qalabaysay si weyn. Abiy Axmed oo aaminsan in dagaalka hadda uu guul soo degdegta ka gaari karo ayaa si weyn isugu qalabeeyey diyaaradaha iswada ee droonta, kuwaas oo uu dalal badan kasoo iibsaday, halka gantaaladii xambaari lahaana uu kasoo iibsaday dalal kale oo caalamka, haba ugu darnaatay Azerbaijan. Ilaa dhowr nooc oo kala duwan ayuu helay diyaaradahaasi, kuwaas oo si weyn u saaciiday 2020-kii xagaagii uu socday dagaalkii waqooyi. Haddase waxa uu kasii horumariyey sidii hore, iyadoo ay jiraan kuwo lagu sanceeyey gudaha dalkaasi Itoobiya, walow ay u badan yihiin kuwa wax basaasa. Haddaba TPLF oo dhankeeda ka gaashaamanaysa arrimahan iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen, diyaar garowna ugu jira, ayaa sheegay inay heleen nidaamka difaaca hawada, gaar ahaana diyaaradahaasi iswada ee daroonta. Generaal Megbay Helo oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada TDF oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in xitaa aan lagu cabsiin karin diyaaradaha daroonta ee ay haystaan.
Isagoo sheegay inay haystaan qalabkii ay uga hortegi lahaayeen diyaaradahaasi iswada. Waxaa la rumaysan yahay in dalalka Masar iyo Sacuudiga taageero u fidiyo Eritrea ay ka caawinayaan qalabkaas loona soo dhexmariyey dalkaasi Eritrea, kaa oo markaani door weyn ka qaadanaya xaaladda gobolka, si weynna u garab taagan kooxdaasi TPLF. Xiisadda waqooyiga Itoobiya weli cirka ayay ku laalan tahay. Dowladda iyo kooxda TPLF na waxa ay ku jiraan diyaar garowgoodii ugu dambeeyey, iyagoo ciidamo lagu daabulay gobolkaasi, waxaana jirta cabsi badan oo laga qabo in mar kale waqooyigu uu dagaal ku dhex maro kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya, halka Eritreyana ay garabka saartay TPLF. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka ku laala. Iiraanna weli waxa ay beegsanaysaa Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee ku leeyahay wadamada Khaliijka. Sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan, wiilka Cali Khamenei oo lagu magacaabo Mujtaba Khamenei ayaa loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya ee dalkaasi. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe weli waa uu sii kordhay, iyadoo dunidii intiisa badan uu ku yeeshay saameyn xoogan. Qiimaha saliidda khayriin ee suuqyada caalamka ayaa kor u dhaafay $100 halkii foosto, taas oo ay sabab u tahay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo dhinac ah ka oo ka holcaya Bariga Dhexe. Dhankooda, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in xukuumadda Abu Dhabi ay qeyb ka ahayd duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday warshadda sifaysa biyaha badda ee ku taalla gudaha dalkaasi Iiraan. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaase lagu caddeeyey in dalkaasi uu ku jiro xaalad isdifaac si uu uga falceliyo weerarada kaga imaanaya Iiraan, balse aysan marnaba dooneynin in xukuumadooda loo soo weeciyo colaado cusub ama xiisado aysan markaasi diyaar u ahayn. Bayaankan ayaa daba socda kadib markii dhowr hay-adood oo ka tirsan warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaya ila qariyey magacyadooda ay tabiyeen in Imaaraadka uu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta sifeynta biyaha ee dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaase sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen warshadaasi oo ku taalla jasiiradda Qeshm ee ku dhex taalla marinka Hormos, arrintaas oo gebi ahaanba goysay biyihii nadiifka ahaa ee ay cabayeen dadka ku nool ilaa iyo 30 tuulo. Waxaana Maraykanka iyo Israa'iil labaduba ay beeniyeen inay fuliyeen weerarkaasi. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabtu durbadiiba jawaab kulul ayay ka bixiyeen eedeymahaas markii ay soo baxeen. Doctor Cali Rashiid Al Nuceymi oo ka tirsan golaha qaranka ee Imaaraadka, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha difaaca, arrimaha gudaha iyo dibadda, ayaase bartiisa X ku sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur, waxaana uu intaasi raaciyey: "Marka aan tallaabo qaadeenno, waxaan leenahay geesinimo aan ku shaacino." Sarkaal sare oo u dhashay Imaaraadka ayaase u sheegay wargeyska The Jerusalem Post oo ka mid ah warbaahinta ugu horreysay ee tabisay sheekadan in xukuumadda Abu Dhabi ay ku dhibtoonayso inay fahanto dabeecadaha Israa'iil iyo nooca warbixinada marin habaabinta ah ee ay baahinayaan. Sarkaalkaasi ayaase ku eedeeyey ilaha Israa'iil inay iyagu dusiyeen wararkani, isagoo yidhi: "Ma ahan wax habboon in shaksi lagu sifeeyey sarkaal sare oo Israa'iil ah." Arrintan ayaase ku soo aadeysa xilli xiisadda gobolka ay cirka ku laalan tahay, Iiraanna ay weli sii wadaan duqeymaha ka dhanka wadamada gobolka iyo sidoo kale Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online.